Xalfadaa wuu maagaa boqorkaana, maanta waan maagaya, waan maagayaa baan ku. Boqorku wuxuu yidhi waxaan soo wadaa dhuux baraar. Haddaad sultanta guud ee Garxajis cilaaqaysa ama Somaliland haddaad maagayso, waar inaan mar horena waan ku arkaya, ha maagin mar dambe sultaanka. Aabbihii baa igaga tegey, xidid baanu nahay, ehel baanu nahay, waa sultaankii guud ee Somaliland, ma maagi kartid mar dambe. Maalin dhaweyd waxaan arkayay inaan loo guuriye maan joogin oo ninaanu 50 sannadood israaqaanay oo Sidan Siciid baa bixinay oo inankii boqor ku ahaa 100 geelu ka bixi. War boqor, haddaad inantahay inankii aad guursanaysa 100 ka bixisay, hablaha Garxajis maxaa bilaash ka dhigay? Adigana intaasaan ku le ee Buur Madood iyo Axmed, Suldaan Axmed, waar hablaha cilaaqda ka daaya baan idinkana idin leh. Nabadgelyada leh, islaamnimada leh, xalfadan aynu ku qabanay boqorka iyo boqoradda, Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa nabadgelyada. Marka xigta, waynu badanoo daynu wada gaadhsiin maaye, salaadiinta suldaanka guud ee reer Somaliland baan u salaamaya. Suldaan Daabuud, Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdiqaadir baan salaadiinta u salaamaya. Xisbiyada qarankana guddoomiyaha xusbiga Qaad Maxamed Xaashi baan u salaamaya. Siyaasiyaantana waxaan u salaamayaa Cukus, wasiirada, guddoomiyeyaashana saaxiibkaygii hore Xasan Xuseen baan u salaamaya, wixii guddoomiyaha. Intaas waa iga sanaan. Inta daneed, Boqor Maxamed Nuux aniga waa awowgay, waa reerkii aabbahay dhalay. Korneylkuna waa korneylkaygiiyo ciidankii baanu wadahayd ee Soomaaliya, jabhaddiina waan wadahay. Taasina waa intaasoo waan hambalyaynayaa. Hadalka ii xiga, maalin dhaweyd qolaa tidhi isweydiisato, maantana hadal bay tidho. Maalin dhaweyd hablaha Qarxajis waa bilaash baa laydho. Aniga carruurtayda bahda waaweyne waa 50 jir. Hablaha cilaaqda ka daaya baa leeyahay qoladiina hore. Boqor dee maxaan ku dhahdaa, boqorada iyo suldaankaa maalinta dhaweed hablaha isa siinay ee Buur Madood iyo Axmed, Suldaan Axmed, waar hablaha cilaaqda ka daaya baan idinkana idin leeyahay. Habluu intaasoo kun oo sannadood baana laga guursanayay, 50 jir baana lagaga qabaa, weli yaradkii baanu guranaa. Hablaha Garxajis bilaash laguma guursadee. Maalin dhaweyd waxaan arkayay inaan loo guuriye maan joogin oo ninaanu 50 sannadood israaqaanay oo Sidan Siciid baa bixinay oo inankii boqor ku ahaa 100 geelu ka bixi. War boqor, haddaad inantahay inankii aad guursanaysa 100 ka bixisay, hablaha Garxajis maxaa bilaash ka dhigay? Adigana intaasaan ku le. Inta sultada guud ee boqorku ka hadlay, xalfadaa wuu maagaa boqorkaana, maanta waan maagaya, waan maagayaa baan ku. Boqorku wuxuu yidhi waxaan soo wadaa dhuux baraar. Haddaad sultanta guud ee Garxajis cilaaqaysa ama Somaliland